Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay John iyo kooxdiisa oo ah kuwa ilaaliya xeebta. Waxay ogaadeen khiyaamo daroogo ay ku lug leedahay haweeney ganacsato ah oo la yiraahdo Victoria Leeds, waxayna go'aansadeen inay runta soo bandhigaan oo ay cadaaladda horkeenaan dambiilayaasha. Inta aanan muuqaalka gudagelin, su-aasheena maanta: waxaad sheegtaa aktarkan da'diisa adigoo jawaabtaada kusoo qoraya commentiska hoose. Filimkeen wuxuu ku bilaabanayaa John oo ku guda jira shaqadiisa ilaalinta xeebta. Hal mar waxaa soo dhacaysa dabeel xoog leh, ayadoo jawiga ka khaldaysa xariif u imaada xeebta inuu baalshuud isaga baashaalo, laakiin dabeesha soo dhacda waxay ku sababay in baalshuudka ku furmo. John isla markii wuxuu usoo ordaa ninka baalshuudka watay dhankiisa soo u badbaadiyo. Kadib marka uu soo saaro banaanka, waxa uu hambalyeynaya dhammaan dadka xeebta joogay maadaama uu qof dhan naftiisa badbaadiyey. Cunug yar xeebta ku sameynaya mudulmudule wuxuu arkaa bac yar oo ku jirta daroogo, taasoo soo tuftay xeebta. Isla markii waxaa ka qaadaya John asigoo isweydiinaya qofka keenay xeebta. Ayuu arkaa Gardner oo ku qaylinaya laba qof xeebta imaaday inay ku dumaashaadaan. John intuu isdhahaya kala dhexaad, ayaga yaab isku fakanaya, waxaana kala dhexaadinaysa Victoria. Meeshan isku baranayaan asiga iyo Victoria. Labadan waxaa lakala dhahaa Roni iyo Dave. Roni waa shaxaari, haddana la hadli karin gabdhaha. Wuxuu arkaa Amber oo ah mid ka mid ah tiimka la shaqeeya John, waxayna u imaanaya ayaga, khaasatan waxay la hadlaya asiga si ay u sheegto in magaciisa ku aragtay dadka u tartamaya inay kooxda kusoo biiraan, laakiin asiga hees iyo waxaan loo joogin ayuu galaa, weyna ka tegi. Waxaana la baraa aktarka labaad filimka ah Brody iyo qofta xiriirka la sameyn doono oo ah Summer Queen. Wuxuu isku dayaa inuu la hadlo, laakiin dheg jalaq uma siinayso. Holding ayaa soo dhaweynaysa kuwa u tartami doona inay kusoo biiraan tiimka, waxayna u wada dhiibay warqad ay ku qoran tahay dhammaan sharciyada loo baahan yahay. Roni wuxuu siibaa fanaanada maadaama ay sharciga ka mid tahay. Waxaa ku shidanaya xariif ciyaalka xaafadda ah oo meesha joogay markuu arka inuu naasaha timo ku leeyahay. Brody wuxuu ka daba imaanaya qofta oo gaadgaadaya, asigoo weydiisanaya nambarkeeda, laakiin ayada way ku adkeynay. Isla markii wuxuu la kulmaa John ayagoo ka wada hadlaya inuu asiga kusoo biiro, laakiin John ma aqbalo qof aanan soo marin imtixaan, wuxuuna meesha ku jejeexaa warqad fasax loo soo siiyey inuu ayaga kaga mid noqdo. Kadib John wuxuu soo aadaa xafiiska maamulaha soo u weydiiyey sababta ninkan ugu soo direen, laakiin maamulaha wuxuu isku daya inuu ku qanciyo oona ku qaato asigoo u daaraya muuqaaladiisa iyo biladaha kusoo guuleystay xagga dabaasha. John wuxuu sameeyey markuu garan waayey, wuxuu u sheegaa inuu imtixaan yar maro kadib ayuu qaadan doonaa. Victoria waxay la kulmay ganacsada la yiraahdo Ayman, ayagoo ka wada hadlaya arrimo ku saabsan daroogo. Kadib meeshay ku guddoonsiinaya saacad qaali ah. Maalinta xigta waxaa xeebta isugu imaanaya dhammaan tartamayaasha, waxaana dhiirigelinaya maamulaha iyo John iyo Amber, ayagoo u sheegaya in keliya la rabo saddex qof, inta kale soo hartan sanadka xiga inay kasoo qaybgeli karaan. Tartanka markuu bilaawdo, John wuxuu u imaanaya Brody asigoo u sheegaya hadduu rabo kooxda in lagu daro ay waajib tahay in imtixaan soo maro. Summer Queen markay six pack-giis aragto aad bay kaga helay. Meesha waxaa ka cad ileen dumarka sanadkan socda six pack ayay jecel yihiin yaa, laakiin aniga waan diyaarsanaa. Intaas waa kaftan. Filimkeen aan kusoo laabano. Asiga iyo John ayaa tartamaya. Hadduu ka guuleysta tiimka ayuu madax u noqon doonaa, halka hadduu guul dareysta wixii usoo baxayuu leeyahay. Tartanka wuxuu kusoo dhammaanaa asigoo laga guuleystay. Hal mar ayay waxay arkayaan hooyo iyo labadeeda carruur oo ku dhaceen badda. Brody intuu isdhahaya hooyada iyo caruurteeda badbaadi, wuxuu halisgelinayaa shacabka xeebta joogeen markuu mooto laba lugaale xoog ku dhex marsiiyo. Ugu dambeyn way soo wada badbaadayaan. Dadka xeebta jooga dhan ayaga ayay u sacbinayaan. Kadib saddex qof ayay ayaga ka xulanayaan kuwa guuleystay, saddexdaasoo labo ka mid ay yihiin Summer Queen iyo Roni. John markuu kasoo tago tiimka uu bilmeeyey beri subax inuu bilaaban doono tababarkooda, waxay kulmayaan Victoria. Ammaan iyo casuumnad ayay isugu darey inuu kasoo qaybgalo xafladeeda maadaama ay meesha ku cusub tahay. Habeenkii marka la gaaro, Brody asigoo rabo inuu socdo xeebta banaankeeda, waxaa kaxeynaysa Amber, waxayna geynaya guriga John. John wuu soo dhaweynaya, wuxuuna siinaya meel loo seexdo. Subaxdii marka la gaaro, tababarka ayaa u bilaabmaya kooxda qaybta cusub. Amber waxay u imaanaya Roni ayadoo u sharxayso qaabka qof biyo cabe loo badbaadiyo, waxayna ugu sharxay qaab ilo qosol ah. Meesha waxaan ka ogaanaynaa inay iska heleen labadooda. Muddo dheer kadib waxaa kulmaya Brody iyo Summer Queen. Meesha la rabay inuu la hadlo wuxuu ku mashquulaa meelaan loo baahnayn, ayadana way ka tegay ayadoo ku dheg hadleyso. Victoria markay la wareegto lacagta Ayman, waxay labadeeda ilaaliya ku amray inay dilaan. Xeebta aan usoo laabano. John wuxuu arkaa Brody oo fiirinayo Summer Queen. Wuxuu kula talinayaa inuu u sheegto.
Jaceylkiisa, laakiin Brody wuxuu ka cabsi qabaa inay leedahay xiriir, sidaas awgeed waa u shaakiroyaa. Isla markaas waxaa fooneyaha kasoo hadlaya dad rabaan in la badbaadiyo oona ku jiraan badweynta. Meesha waxay kasoo badbaadinayaan labo gabar iyo waxay soo helayaan meydka Ayman. John asigoo weydiinaya su-aal gabdhaha, wuxuu gabar ka mid ah ka helaa daroogadii xeebta ay ka qaadayeen mid u eg. Kadib xilliga qadada inta la gaarin, Roni oo qabaysanaya waxaa usoo galaysa Amber si ay ugu qaada dalabka raashinka oo cuni lahaayeen, waxayna u sheegaya inuusan isku qaabinin meelaha public-ga ah. Miiska qadada markay soo fadhiistaan ayay ka hadlayaan daroogada ay heleen iyo qofka dilay Ayman inay raadiyaan oo sharciga hor keenaan. Laakiin Brody ma u eka qof ku qanacsan siday wax u wadaan, wuxuuna u sheegaa inaysan booliis ama FBI ahayn ay yihiin koox loogu talagalay inay ilaaliyaan xeebta. Kadib Summer Queen ayaa u sheegaysa dhammaantooda in caawa ay tahay xafladda Victoria oona loo baahan yahay inay aadaan gudaha xafladda. Intaysan imaanin ayaga, Victoria waxay la kulmay Dave oo u qaabilsan dhanka jabsashada akoonada dadka lacagta leh, balse caawa Dave ayadoo isku daya inuu rakaateeyo asigoo weydiisanaya lacag, laakiin maxaa ku dhici doono? Ayaga xafladda uma imaanin inay waqti qurux badan ku qaataan ee waxay u imaadeen inay baaritaan ku sameeyaan Victoria iyadoo ogeyn. Victoria waxay ku qaylinaya labadeeda ilaaliya maadaama meydka geey waayeen meel fog, waxayna u sheegaya inay taxadiraan oo ay indhaha ku hayaan kooxda Baywatch oo joogta goobta xafladda. Victoria waxay ugula dagaalamaya qaab maskaxiyin ayadoo Brody ka dharjinaysa khamri. Intay isla fadhiyeen waxaa ka maseeraysa Summer Queen, laakiin ma dareensiinayso. Markay isku imaadaan ayay waxay ka sheekeysanayaan taariikhdooda hore iyo asiga inuu kusoo koray xerada agoonta oo kusoo guuleystay laba mar ciyaaraha Olombigiyada, laakiin hadda wax sumcad inuusan lahayn. Halkan John wuxuu isku dayaa inuu galo gudaha. Roni ayuu u xilsaaraa inuu ku mashquuliyo Victoria iyo ciidamadeeda. Roni wuxuu istaajinaa Victoria oo u socotay gudaha asigoo ku boojeynaya dheel. Gudaha markay galaan, asiga iyo saaxiibtiisa waxay meesha ku arkayaan fuusto malaay oo shaqadeeda ahayn. Roni markay u dhammaato howshiisa inuu boojeeyo ahayd Victoria, wuxuu arkaa Amber oo kal iyo laab u dheelayso. Inuu imaado ayuu la baashaalaa. John xoogaa wuxuu canaanaha Brody asigoo ku haysta inuu ka dhacsanayo xilliga loo baahnaay, balse Brody maadaama jirkiisa ku jirta khamri, wuxuu rabo ayuu ku hadlaa. Subaxdii Victoria labadeeda ilaaliya waxay badda ku tuurayaan meydka Roni saaxiibkiisa, kaasoo Victoria u qaabilsanaya dhanka jabsashada akoonada. Isla subaxaas Brody wuxuu kasoo kacaa meesha oo ku dhacay habeenkii markuu iska badiyey cabitaanka. Boorsadiis ayuu kasoo baxsanaa bilado oo kusoo guuleystay. John ayuu imaanay inuu ka raalgeliyo waxa xalay dhacay oona diyaar u yahay inuu qaato amradiisa, wuxuuna meesha ku tuuraa biladiisa soo u dareensiiyo inuu isbedelay. John wuu iska cafinaya, wuxuuna kusoo daraa kooxda. Kadib waxay isku soo raacayaan isbitaalka oo ku jira meydka Ayman, ayagoo raba inay caddeyn yar helaan. Markay baaritaan dheer ku sameeyaan wax caddeyn way waanayaan. Ayagoo iska soo bixi rabaan ayay maqlayaan shanqar in qolka loo soo socda ah. Kadib waxay ku dhuumanayaan sanduuqyada meydka loogu talagalay, waxayna arkayaan labada ilaaliya oo u shaqeeyaan Victoria, ayagoo raba inay bedelaan warqadda booliiska soo saaray oo caddeynaysa in meydka qoorta laga jebiyey. Intay warqadda bedelayiin waxaa duubaysa Summer Queen, laakiin waxaa urka meesha iyo dheecaanka meydka kasoo tisla u adkeysan waayay Brody, meeshana ku fashilmayaan. Labada ilaaliya waxay dafayaan moobeelka caddeynta ku jirtay, halka John iyo kooxdiisa ay bursanayaan. Way bursanayaan John iyo kooxdiisa sida ugu soo dhacsan lahaayeen moobeelkooda. Ugu dambeyn waxaa gacanta isugu tagaya John iyo Agago. Kadib Agago meesha ayaa loogu adkaanaa, balse moobeelka caddeynta ku jirtay wuu jijibinaa. Waxay isku soo raacayaan saldhigga si ay u xiraan Agago maadaama ay caddeyn ku hayaan. Waxaa meesha kaga horeeyay maamulaha asigoo weydiinaya sababta u tageen qolka meydka iyo amarka qofka siiyey. Ayagoo isdifaacaya ayay u sheegayaan inay caddeyn duubeen, laakiin moobeelka la jijibiyey. Maamulaha wuxuu siinaa digniinta ugu dambeysay, hadday dib howshan ugu soo laabtaan inuu shaqada ka burin doono. Laakiin John digniinta la siiyey korka iskama saaraya, waxaana ka go-an inuu soo helo qofka ka dambeeyay daroogada in la keeno xeebta. Isaga iyo Brody oo doobirku fiirinaya doon taagan xeebta ayay arkaan fuustadii uu kusoo arki jiray Victoria bakhaarkeeda habeenkii xafladda lagu casuumayay. Waxay isku dayayaan inay ogaadaan wax ku jira fuustadaas, ayagoo iska dhigaya dad meesha ka shaqeeya oo kale. Brody wuxuu soo xiranaya dhar naageed, halka John oo soo xiranaya dharka chef-ka. Markay arkaan fuustada in lagu soo qoriyo daroogo ayay waxay wacayaan booliiska si ay u imaadaan, laakiin isla xilligaas booliiska.
Waxay badda ka heleen meydka Dave. John intuu booliiska u sheegay isdhahaya inuu helay doon saaran tahay daroogo. Midka booliiska ahay wuxuu codka maqalsiinaya maamulaha. Kadib maamulaha John ayuu xafiiskiisa ugu wacaa soo ugu buriyay shaqada, wuxuuna booskiisa ku bedelaa Brody. Brody meesha laga rabay inuu iska diido wuu aqbalaa. Kooxda qaybteeda kale waxay u qaadanayaan Brody inuu yahay danayste oo ah lawajiile. John meesha ayuu ku macsalaameynaa, wuxuuna ugu dardaarmaa inay soo saaraan qofka ka dambeeya daroogada. Kadib furaha guriga iyo midka mootada ayuu ku wareejinaa Brody. Wuxuu bilaabaa shaqo cusub, asoo noqonaya suuq geeye maadaama uu yahay qof aftahan ah. Asigoo ku jira shaqadiisa cusub waxa uu imaanaya saaxiibkiisa qadiimiga, meeshuu ku dhiirigelinaya, wuxuuna u sheegaa inuusan isdhiibin, shaqada hadda haya ma ahan mid uu u qalmo. Galab galbaha ka mid ah, Brody asigoo kormeerkiisa iska wata ayuu arkaa tuug talaajad wax ku xadaya. Markuu qabta kadib talaajada ayuu ka helaa. Asigana wuxuu isku dayaa inuu kusoo dhaco feel yaal saldhigga booliiska. Asiga shaqadan si fiican uma kala kasaya, wuxuu garab weydiisanaa Saamarka weyn si ay ugu sharaxdo meydka inuu cunay yaxaas iyo in kale. Intay u waday sharaxaada waxaa meydka aqoonsanaya Roni, wuxuuna u sheegay inuu la shaqayn jiray Victoria. Hadda ogaana inuu John ka saxnay. Kadib Roni ayuu garab weydiisanaya maadaama uu ku fiican yahay kombiyuutarka. Roni wuxuu galaa howshiisa asigoo isku xiraya labada kombiyuutarkiisa iyo midka Victoria, waxayna meesha ka ogaanayaan caddeyn. Isla habeenkaas Brody iyo kooxda qaybteeda kale waxay ka sheekeysanayaan siday ku badbaadin lahaayeen Victoria qofka ugu dambeeya oo dili rabto oo ah Mary Jane, kaasoo leh hoteelka. Waxay isku soo raacayaan xafladeeda siday u badbaadin lahaayeen Mary Jane. Kadib markay badbaadiyaan waxay meesha ku dilayaan Victoria, halka maamulaha xabsi la gelinayo. John shaqadiisa ayuu dib ugu soo laaban doonaa. Filimkan wuxuu ku dhammaanayaa maamulaha cusub oo habeeney shidan laga dhigay iyo kooxda oo dhan xeebta waqti ku qaadanaya. Muuqaalkan waxaa qoray oo habeeyay oona codeeyay Abshir Axmed, waana aniga. Haddaad ka heshay muuqaalkan, ha iloobin inaad like saartid YouTube-keena im 275, subscribe saar. Waana ku mahadsantahay daawashadaada. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaa noo ballanaa. Eljoka Fanito.